Hiddi
De waxaan wax ka badan markaan dadkana wax loo sheega lama yaqaano. Waxaan u malaynaa sheekadan waa la wada shaqeeyaa ama waa la isku ilaaliyaa ama tabaraa dhammaatay oo waa la jabay, ma garanaayo. Dhinacii laga filanayna maaha oo meelihii aafaha iyo Galguduud dhinaceedii maaha, waa Calooshi, waa Ciidciid iyo Califool Dheere iyo Mahadaay. Bariisadaana lagu wareejiyey nimankii afka duubnaa 20-ka nin ah, qabiilkii dhammaa weynaayo dowladda isay sheegaan oo qaranka ah. 20-kii ninoo masagada qamira wadatay saddex magaalo hadda lagu wareejiyey mido degmada ma aha Nuurgoodii, Daarunimcii, Galcadii, Masagawaay ah, waa Cadcadey, waa xawaayin meesha la yidhaha Cali Fooldheere, Ciid Ciid iyo Mahadaay. Beeshaan walaalaa nahay ee tabarta daran ee Abgaal wuxuuda waxbaa ka bateen. Maxaase sheekhu xumeeya? Ma diriskan ka cabsana isku ilaaliya? Ma cabsi khawaariijta oo jilibka soo wacaysa? Ma garanayno. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, waa maalin kaloo xiise leh. Intii nabad ku soo kacday iyo intii weli sariirta saaran iyo howlahaas gelimayno. Waxaa la rabaa reeraha Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe wax ka dego iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheedu waa inay go'aan qaataan. Beesha taagta daran ee si dabargo'eysa ee madaxweynuhu ka dhashay waa loo jeedaa, waa lagu wiil waay, waa lagu hub waay. 3 sano kadibna hadda degmooyin calooshiihay ku wareejiyo ahaa nimankii. Cabsiyo u geysaa ma naqaano, tabaryar u geysaa ma naqaano, xasadnimo u geysaa ma naqaano, laakiin maalin walba bad news baa ka soo yeero. Ummadda Ilaahay waa nooshahay, Daalibaan Afghanistan maaha, nimanka waa iska celiyaan, kuma soo noqon karaan, ma fiiri karaan, xaggay ka soo habaartamaan. Laakiin nimankan waxaan u malaynay isla ayaga ashaarka bedesho. Xasan Garguurta marka in masage ciidanku lahaa waxaday la yidhaha iyo shidaal reerkiisuna de ay khawaariij ka daba wadaan, asaguna uu dadka u sheegay masaajidka dhexdiisa khawaariij baan la dagaalamaynaa, de xaafadiisana uusan xal u hayn inuu yahay nin meel cidlaa taagan oo dadlaan hayso. Waxaa la rabaa inuu intuu asoon ka xishoon qabiiladaba masjidka waa kacayna oo kama xishoonne, intuu shir jaraa'id qabto uu yidhaahdo qabiil ahaan ha laygu soo gurmado Soomaaliyey, ha la yimaado degaanadayda Soomaaliyey, wiilashiina askartaada horey ugu dhammaadeene kuwa kaloo maleeshiyaada keena. War budbudaa weli maqan oo Cows Weynii, Galcadii, mise Gawaa iyo Ceeldheer iyo Nuurgoodii, Daarunimcaa weli maqan iyo Ceelbacad. Maantana ma saddex kalaa loogu daray. Maalin walba ilmadeerayaalo xaafadihiinina bad news laga soo gudbiyo, dee adinka bay ceeb idinku tahay, kaftanka idinka xiraysaa. Danihiinaan annagu idiin sheegnaa oo dantaynu kuma jirto. Cidda waxa waaye in 15 sano inay wax dhalaan laga hor istaago bahalkii loo keenay oo la yidhi canugyo idin dhala waa adinka. Khawaariij marka la eriyay cidda watay sidii ridii dhegta laga qabtay macaac oo la watay waa adinka. Waxa maalin walba xaafadooda baktiga laga soo sheegaa waa adinka. Sidee marka rabtaan inaad noola hadashaan? Annagu waa yaabanaye. War ummadda Ilaahay oo diriskiina ah maalin walba khawaariijta magaalo qaato Shabeelle TV, Universal TV laga sheegaa ma aragtay? Waa may nolosha quruxda badan oo khawaariij kadib jirta ma aragteen oo dhulkii xirigga laga jaraayo meel walba, dhismaha iyo mashaariicda beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedada ma aragteen? Waxaas adinku waad ka qadsantihiin. Waxaad moodaa dadkan 2009-kii nimankan markay yimideenba dad ay diintuba markaas soo gaartay, beenta ay nimankaanu wadeen oo laga fujilaya. Niman yahow, idaacadaha iyo qabiilacayska waad u xoog badan tihiin, niman yahow faankana waa u xoog badan tihiin, laakiin fagaarayaasha caalamiga markay tahay waa aad baa u taag darantihiin. Mahadaay waa Nuurigood waa laba mid degmo hadda degmo 2024 degmo nin ka soo cararay, ninku masgidiisa qamiro wataa waa 20 nin ya, waa maalin cad lama qabsan xalay meesha dagaalba kama dhicinba, bariisadaana yimideen maradii xumada madoobadii sureen. Waxaas waxa maanta 2024 aan qaada karna ma ahan. Ninkaan masjidka dadka ka caayo Garguurtaana waxaa la rabaa inuu xaqiiqda sheego. Waxaan dad baad nooga dhigaysaan, dad maaha nimankaan khawaariijta nimanka la yidhahdo dad maaha. Markay dadka kale la diraraan waa niman aad u tabar yar, markay adinka idinla diraraanna waaba shaati kalead u gelinaysiin oo niman xoog badanaad ka dhigaysiin oo waa meel ay qabsadeen aad la soo taagantihiin. Wax ay qabsan karaan ma jirto, ee waa wax loo yeelay, wax ay yihiinna ma jirto nimankaanu. Waa waxay adinka idinka arkeen, waa idin dulleeyeen, waa idin gumeeyeen, kaftanka idinka xireen, dadnimada idinka saareen, Soomaalida idinku ceebayeen, adinkuna ma aragtaan. War waxaan waa kuwii baktigooda la keeni jiray, ma ahan dad awood leh. War Waxaana kuwii la eryi jiray waa deegaanada laga xuraysan jiray. Maxaa idinku qasbay marka maalin walba in la yiraahdo intay ka dhacday, intay ka dhacday? Riira waxaan rabaa in yiraahdo waa ujeedaan nimankii taagta darnaa oo xaafadoodii nimankii soo wado. Waxaan inta hubka laga soo qaatay yaan laydinku soo weeraray nimay meesha ku socda Shabeellada Dhexe ku sakada nimankaa ka saara meesha. Qoraxu hadduu ugu dhaco waa iscasilayaa wallah. Riiraana la hadloo hayo ragga Jalalaqsi iyo Ceel Qoryaal iyo Tarda joogaan la hadloo hayo. Deegaanada maanta iyo Abgaal khawaariijta ku wareejiya hadday qoraxdu ugu dhacdo dad ka saari waysaan waa iscasilaa nimayo. Khawaariij anuu ma maqli karo, ma maqli karaba. Laakiin waxaa jiro kuwa naga daba wado oo dan moodo tabar moodo dhahaya ree hebel mayna qabsadaan aan khawaariij isku ilaalino. War wax idin qabsanaa ma jirto. Khawaariij ka hor waa joogteen, khawaariij kadibna nolol qurux badan oo raaxo badan oo horumar ah oo deegaanadii la dhisaayo, iskuulkii la aadayo, dugsi qur-aankii la aadayo, qofku xur yahay, TV aad soo gashanaysaana jirta Abgaalow. Khawaariij kadib wallaahi billaahi tallaahi nolol qurux badan oo islaamiyiin habeenka 3 saac laydinka wato aad la seexanaysiinaa jirto. Dowladnima imaanayso. Ninkaan marka marna gacanta duubanayo marna ciradu kusoo bixiyo idinka dhashay oo yaaban ood ceebta iyo baktiga iyo qurunka aad la daba socotaan ka daaya. Asigaa iskuullana idiin keenaayo, ciidamo idin ilaaliyo horeu idinku keenay, laakiin waa laydinka haystay. Wixii dugsigii 3da saac habeennimona wax laydinku bari jiray waa la soo xirayaa. Ilmaadeerayaal, wallaahi oo billaahi oo tallaahi kitaabka jaamaca nolol qurux badana khawaariij kadib jirto. Annagu meelihii aan khawaariij ka saarnay dibu galaa u dambaysa baraha bulshada lasoo dhigo oo isbitaal laga furo dhulkii oo dhan maanta waa barwaaqo. New York iyo Washingtona jalanji kula jirnaa hadda. Abgaalna jaydalaa lagu seexiyo haya waxa waa islaamiya habeenkaa wax lasoo bara waa la qunsanayaaba, kortood waa la wadanayaa, lagalamaba tashtaba nimankoodii. Markii laga soo adeegtana haddana geedkii ayagu wadeen inta loo keenaa la yidhaha adinku gashta ee ilmaha dhalinaha. Ceeb iyo fashaxaar ka weynu ma jiro. Inaan idiin sheegno dadka idin tusno mooyane dadnimo kale iyo damiir kale ma liidin. Haddaan hadda xaasidnimo idinkala aamuso dhibka idin haysta aanan idiin sheegin waad iskaga sii juraysaan. Si looga baxana ma taqaanin, aqligeed ma lihidin, cilmigeed ma lihidin, dadnimadeed ma lihidin, tabarteed ma lihidin. War haddaad jabteenna sheega, weligeedu ragjabi jiray waa lasoo toosi jiray. War ilmadeerayaala waa jabnay hana loo cudurdaara dhaha. Waxa waa ragii rabbiyay leedahay. Waxa waaye 15-kaa sano soo socotaad soo kabanaysiine waa idinsii ilaalinayna cidda xoogga weyn haddaan. Laakiin nimayaw barihii bulshadan adinkaa dadka ugu horreeya subaxi alaseydi TikTokyada ayagaa furo daday ku caayaan. Ninkaas marka meelaha iska caayta maayo waa nin xalay islaanta inta laga watay wax lasoo baray. Wa xaa marka waroo ku yaallo adoo hadlaa marka lagu arko waxaa laleeyahay waa kii xumaayo oo xumaayo Abgaalo Shabeellada Dhexe joogo naagta wax loo baraayo, nin xumo raaweyn oo madax raamala oo Koonfur Galbeed ka yimid oo islaanta ku hor wadana. Nimayaw markii anugu ma aqaano waan idiin shaqa dee dantiina idiin sheegaa inkastood ii aragtaan cadow ama idin caayo aad ii aragtaan dee aniguna dhibaatadaas iyo qaabdaradaas aad ku jirtaana maalin walba idiin sheegaa idhahdaa wareedhe war ciid ciidaan khawaariij ku wareejina maanta cid idinkama yeelaysa. 2024 waa khawaariij waa jabay waa dhammaaday, rag baa dhameey oo soo afjaray oo tirtiray oo ree Iiraan la yidhaaho qumiyey oo badda ku shubay. Ilmaada reyaalo deegaanadiina kusoo noqdo. Haddana hal cilladoo jirto, deegaan dad jooga ma qabaan nimanku. Horta dhibka jiro 20 qof oo magaalo joogto oo ayagaa maanta beled joogtaba lasoo arki maaba. Dadku intay ka baxeen dadku mase weligoodba idaacaddii joogi jireenoo siday ahaayeen, mase masiibo xag alle ka timidaa jirto, mase goondhabkay sheegayanaaba inta loo keenayaba layidhi canug yow dhalanba oo 20 sanaba wax ma dhalin. Maxaa qaldan? War ummadda Ilaahay meel lagama qabsado, waa is cureeyaan. Khawaarijna waa ka adag yihiin. Geedku tabar badan male, laakiin waxaad u yeeshaan waa baalka haddaad adunku xayiisaysaan oo tuulooyin ku wareejisaanoo idaacadaha waaweyn oo dhahayo khawaarijaa meel qabsatay, waxaas dhiirigelin bay ayagu u tahay, adinkana ceeb bay idinku tahay. Aniga horta marka maalin walba dantiin idiin sheegayo nacalaa idin dhale mashadaha nagu shubateen. Maanta kadib waa fiicantiin in idinaa u malayna aad baceelka kusii dhacdiina, laakiin o mugaa tirada waa istoosina saan isku dhahayaan daal malacaa nagu siisaa baktiyo danahayna kale iyo dowladda siyaasaddeedaan gelaynaa. Mar dambe anugu maanta kadib idilama soo hadlaayeen. Ilmaadeerayaalow ama dadnimo yeesha.